War jaalayaal, soo dhowaada. Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay? War magarow waa saaka Xasan Sheekh laga difaacayaa? War malaascaanoodii Garowe laga xoreeyey ayaa Garowe iyo Puntland looga soo duulayaa? Haddii Jimcaale uu gudaha Garowe galo oo Xasan ciidankiisu ay Garowe qabsadaan, Dani muxuu oga beddelnaanayaa Lafta Gareen? Soo inuu isdhiibo oo uu Nairobi u carara maaha? Ma Puntland ayaa halkaa maanta marayso? War dadkii Puntland maxaa ku dhacay? Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee Garowe iyo Puntland ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku qaadaa dhigo, dadka reer Puntlandna si guud iyo si gaaraba inaan oola hadlo ayaan doonayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan, kadibna aad sheergaraysaan, si dadka reer Puntland fariinteennu ay u gaarto. Waa sidee xaaladda magaalada Garowe? Magaalada Garowe qaybo ka mid ah dadku cabsi badan ayay dareemayaan. Ciidanka Puntland ee Siciidani dhaqdhaqaaqyo ayay sameeyeen. Dhammaan irdaha magaalada Garowe soo gala ciidamo fara badan ayuu ku daadiyey madaxweynaha Puntland oo adkaynayo amniga caasimaddiisa. Sidoo kale ciidankii Jimcaale ee deganaa dhinaca koonfureed ee magaalada Garowe ciidamo ayaa la duldhigay. Jidadka soo gala Garowe waa la xiray. Dhinaca kale Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ayaa ka soconayo. Laascaanood waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Jimcaale oo uu Xasan soo magacaabay. Waa ninka loo soo wakiishay inuu Puntland burburiyo. Waa ninka loo soo wakiishay in caasimadda magaalada Garowe uu gacanta ku dhigo. Ciidamadii ay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa wakhtigoodii dhammaaday ay ka qorteen Puntland, dhammaan qarashaadkii waa loo soo daayey, lacagihii baa loo fasaxay, iyadoo ciidankii kale ee Soomaaliyeed aan lacaga la siin ayaa iyaga lacaga la siiyey. Waxaan rabaa marka inaan ku hormaro xaaladda maanta Puntland ka taagan. Waa nasiib darro Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday oo la rabay in fillada laga soo saaro oo aan sharciyad haysan oo tabar yar inuu maanta doonayo inuu Puntland burburiyo. Ilaa 8 kulan oo Damjadiid ay yeesheen oy Villa Soomaaliya ku yeesheen ayaa lagu jeexjeexay, oo weliba Xasan si cad uu ugu sheegay: "Anigoon Puntland burburin xukunka ka tegi maayo." Yidhi, "Waa inaan Puntland burburiyaa ama meel ay ku burburto waa inaan gaarsiiyaa," ayuu yidhi, "intaan xukunka joogo. Mishinkii ama rumuudkii aan waddanka ka hagi lahaa Puntland ayuu yaallaa, mana aqbalayo," ayuu yidhi. Xasan wuxuu kaashanayaa waa rag reer Puntland. Waxa uu rabaa inay u soo gubaan guryahoodii iyo deegaankooda. Maanta barwaaqada Garowga ka jirta ayaa la quuri la'yahay. Laamiyada qurquruxda badan ee isdhaafayo iyo buundooyinka ayaa la quuri la'yahay. Dhallinyarada quruxda badan ee waxbarashada aadayso ayaa la quuri la'yahay. Horumarka ay Garoowe iyo Puntlandba ay gaartay ayaa la quuri la'yahay. Kaas ayaa la rabaa in burbur lagu bedelo. Xasan wuxuu yidhi: "Intii Xamar la isku dagaali lahaa oo dadka Xamar ay qixi lahaayeen, waa in Puntland la isku dagaalaa, waa in dadka reer Garoowe ay qaxaan." Xabadda haddii aadan iska fogayn oo intii aysan gurigaaga ka dhicin aadan durjin, gurigaagay ka dhacaysaa. Wuxuu soo qaatay kelmad ahayd: "Inta aan cunahaaga lagu dagaalamin, cunaha qofkii ku qaban lahaa ku dagaalankiisa." Calashaan middi middi ka horgee ayuu wadaa. Marka dadka reer Puntland oo gundhig u ahaa dowladnimada, in maanta Xasan odagaas lugaha qalqaloocan oo miyirkii ka lumay oo sharci darrada ku jooga, in maanta dad reer Puntland inta mashruuc ka soo qaataan ay dalkoodii ku burburinayaan. War ma waxaad ka liidataan ciidankii Axmed Madoobe ee Kismaayo joogay oo lacagaha loo soo diray Axmed u dirayey oo xogta gudbinayey? Nasiib daro. Mideeda kale, nimanka maanta Xasan kala shaqaynayo inay Puntland ciidamo ku abuuraan, awoodda Puntland la dhimo, awoodda maaragtay ciidanka.
la dhiso federaalka, dowladaha federaalka ciidanka ah ay ku xoog badan yihiin waa Galmudug oo kale. Waa aragta Qoorqoor, adeer, alaabta dharkaaga ka soo qaadaa la yidhi meesha. Lafta Gareen waa aragta. Macnaha Puntland waxaa loo geli la'yahay waa ciidan dhisan iyo isku duubnidooda iyo mowqifkooda. Meesha hadday ka baxdo oo ciidan Puntland laga samaysto, qorshaha federaalku ay rabaan baa ka soconaya. Calashaan Baydhabadii la qabsaday, haddii Jimcaale Garowga soo galo, Baydhabadii la qabsaday kama bedelna Garowge. Sidoo kale Lafta Gareen kama bedelna Siciidani, waa inuu isaga tagaa. Haddii Jimcaale Garowga soo galo oo uu ku guulaysto inuu Garowga gudaheeda tago, isagaa madaxweynihii Puntland. Siciidanina waa inuu halkaa iska aadaa. Nimanka Maxamuud Saleebaanna waxaan leeyahay, war manficii iyo dowladnimadii iyo magicii Puntland adinkaa haystay, adinkuuna idinku dhisnaa. Saddexdiinna reer, haddii reerkii maalin waayaba uu yidhaahdo god ha ku dhacdo, oo waxaad god ku riday berri seed u heli. War Puntlandnimadu ha idinkala weynaato Siciidani. Siciidani waa nin xukun jooga. Shalay Faroolaa joogay oo tegey, Gaas baa joogay oo tegey. Siciidanina maalmihaysa markay u dhammaadaan waa uu iska tegaya. Laakiin Siciidani iyo Puntland kala saara. Ninkaa wakti buu joogaa, waktigiisuu leeyahay, waktigiisa hadduu dhammaada waa tegaya, ha la sugo. Waryaan Puntland la burburin. Mideeda kale, nimanka xukunka Puntland raadinayo oo Xasan iyo ciidankiisa ku abuurayo Puntland, adeer, berri marka aad timaadaan miinooyinka aad aasaysaan ayay idinku qarxayaan, oo wallaahi oo bilaahi. Anugu cid dambe horta wax ka sheegi maayo, cid dambe oo aan leeyahay war Xasan iska dhacsha. Xasan waa adkaada. Xasan maanta hadduu Garowga ka xabada ridanayo, hadduu Puntland gudaha u galay oo uu wiilal wakiishay reer Puntland ay u shaqaynayaan oo ay mashruuciisa u fulinayaan, isagoo sharciyaddii ka dhammaaday, Addisababuu swimming pool uu ku jiraa uu ku baashaalaya. Ay Garowe waa gubanayso, maxaa iga gidhiisha ayaan ka maqli jiray islaam. Hadday Garowe gubato, hadday Puntland burbudho, Xasan waa u farxaddiisa. Wuxuu leeyahay dhagax aad jabin weydeen Hawiyow ayaan jabinayaaye waqti halaysiiyo. Mucaaradka xataa saas kulaha. Maxaa jira marka? Jimcaale magaalada Laascaanood baa laga dejiyey. Laascaanood buu joogaa sida la ii sheegay. Wuxuu damcay inuu ka dego meeshaan la yidhahdo Goldogob, nimankii Leelkase waa diideen. Wuxuu damcay dhinaca Galmudug inuu ka dego. Reer Galmudug waxay dhaheen wax dhibaato Puntland ku ah ma doonayno. Laascaanood buu ka degay. Waxaan leeyahay nimanka Dhulbahante ee Laascaanood degan, ilmaada riyaalow, gobonnimo waa uu dhalasho. Magaalada Garoowe iyo Puntlandba waa meeshii laydinka xoreeyey weeye. Niman walaalihiinaa degan ee shalay garab idiin ahaa. Magaalada aad xabadda la rabtaan inay ka dhacdo waa Garoowe, oo ninka adinka idin soo marayo iyo Xasan aad maanta saldhig u noqotaan, foolxumay idinku ta. Gabdhihii dahabka idiin bixinayey, ganacsatadii iyo maaragtay dowladdii dhiigga idiin hurtay in lagu duulo oo la burburiyo, inaad maanta inaan waxba ku beddelanayn. Maxaad Dhulbahanta ku beddelateen in Garoowe la weeraro? Maxaad Dhulbahanta ku beddelateen in Xasan uu garoonkiina adeegsado, Laascaanood uu u adeegsado inuu Puntland ka burburiyo? Maxaad ku beddelateen? Waa ogtihiinoo ciidankiinni mushaarka lama siin, mashaariicdii iyo dowladnimadii la bixinayay waa uu idinka reebo. Shalay oo ugu dambaysa wuxuu lahaa gobollada waqooyi qorshihii iyo siyaasaddii aanu ku wajahaynay waa beddeli doonnaa, asagoo adinka idin durayo. Marka inaad maanta hormuud u noqotaan dadkii shalay idiin gurmanayey, garabka idiin ahaa, dhaawiciinna daweynayey, rasaastiinna bixinayey, taakulaynayey, idinla dareenka ahaa, in maanta magaaladiinni fiiri, ree Galmudug baa diiday, Sacad baa diiday, Sacad baa waxay diideen in loo soo maro in Puntland la burburiyo. Haye, Dhulbaanta wuxuu oggolaaday in loo soo maro in Puntland ay wax ka burburiyaan oo deegaanadooda laga burburiyo. Ninka shisheeye ee duulaanka ah ee walaalkaa gurigiisa ka soo duulayo, walaalkaabaa kaaga xun, walaalkaabaa kaaga cadowsan. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay, kolley Dhulbahante barnaamijkan kuma wada socdo, dad badan oo caqli u saaxiiba ayaa ku jira. Ma oranayo Dhulbahanta o dhan baa barnaamijkan qaybka. Ilmaadareyaalow, arrintaa raaligelin ka bixiya oo ka hortaga uu samaynayo Firdhiya iyo nimankan maamulka meesha ka ah. Xasan nin loo dekanooba ma aha, nin dad ehela loo nacana ma aha, nin dad ehela loo dhibaateeyana ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, ka hortaga. Siciidani iyo reer Puntlandba waxaan leeyahay, haddii saraakiisha lasoo magacaabay oo Xasan soo magacaabay ay Garowga soo galaan oo si awooda ay ku soo galaan oo Jimcaale uu Garowga yimaado, Puntland sidaasay ku burburtay. Xasanna Garowga waa la wareegay, Garowgana waxba kama bedelna Baydhabo. Marka waxaan leeyahay, Siciidani waxaa la gudboon inuu diyaarad qaato, uu Nairobi aado oo hoteelka uu degan yahay Lafta Gareen uu la dego, ummaddana u sheego in Puntland la qabsaday. Haddii aysan ahayn, waa inuu Puntland difaacaa, waa inuu fadhiga ka kacaa, waa in ciidamadan la qoranayo iyo maleeshiyaadkan la abaabulayo waa inuu ka hortagaa. Wax la dhowrta ma jiro. Bahashu waxay taagantaha, waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Wax la dhowrto maanta ma jiro. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, war dowladdiinna garab istaaga, ciidamadiinna taageera. Xasan wanaag idiinima hayo, isagaa wakhtigiisii dhammaaday, sharciyad ma haysto, isagaa la rabaa in lagu bannaan baxo. Mashruucii Xamar laga rabay ayaa Garowe loo soo raray. Garowe waa xaruntii, waa caasimaddii Puntland wey. Calashaan Xasan maanta wuxuu duulaan ku yahay madaxtooyadii uu ku jiray Siciidani ayuu duulaan ku yahay oo uu rabaa inuu qabsado. Ninka Garowe duulaanka ku ah madaxtooyadii Puntland buu duulaan ku yahay. Garowe waa madaxtooyadii Puntland, waa xaruntii Puntland. Haddii la qabsado, waxay ka dhigan tahay madaxtooyadii Puntland iyo madaxweynihii Puntland iyo dowladdii Puntland oo la qabsaday ayay ka mid tahay. Marka ha laga hortago ayaan leeyahay. Dadka reer Puntland oo dhanna ha baraarugaan oo arrintaas si deg.